Waayahay akhyaarey, kusoo dhawaada qaybta labaad iyo xiisaha bilaabmay. Maalmaha ayaa isdaba dhacayay, haddana Fardowsa weli waxa ay maskaxdeeda ku haysay wejigii Kaahin, codkiisii degganaa, iyo ereygiisii ugu dambeeyay ee uu yidhi: "Markaan ubaxa oo keliya ma sawiri doono." Hadalkii yaraa ee kaftanka u ekaa wuxuu noqday mid qalbigeeda degay si aanay filaynin. Mar kasta oo ay timaaddo beerta, indhaheedu si lama filaan ah ayay u raadin jireen meelaha uu ka soo muuqan karo: kursiga geedka harkiisa, geeska doogga, ama meel uu sawir ka qaaday. Waxay ahayd galab Axad ah oo dabayshu deggan tahay. Markaas ayuu Kaahin dib ugu soo laabtay. Gacantiisa midig waxa uu ku hayay kaamara, bidixdana ubax yar oo casaan ah. Markii ay Fardowsa aragtay, wejigeedu sidii ubax roob helay ayuu u iftiimay. Kaahin: "Maanta waxaan u imid inaan beertii ubaxa ahayd mar kale sawiro, iyo ubax kale oo nool oo ka qurux badan kuwii hore." Fardowsa oo dhoolla caddaynaysa, haddana xishoonaysa: "Oo ma aniga ayaa ah ubax nool?" Kaahin: "Haddii aad garatay, waa sidaas. Laakiin ma sawiri karo. Waxay u baahan tahay in qalbiga lagu sawiro." Erayadaas ayuu si deggan u yidhi isagoo eegaya indhaheeda oo hadba dib ugu laabanaya, isagoo dareemaya in ay indhuhu sheegayaan wax uu afku ka xishoonayo. Markaas ayaa kaftankii iyo sheekadii bilaabatay. Waxa ay ka sheekaysteen sawir qaadista, nolosha magaalada, sida ay beertu u tahay meel ay naftu ku degto. Fardowsa marmarka qaar way qoslaysay, marmarka qaarna way aamustay, iyada oo qalbigeeda ay ka dhacayaan dagaallo yaryar oo ay xishood iyo xiise isku hayaan. Maalmihii xigay kulamadoodu waxa ay noqdeen joogto. Mar waa subax hore oo ay qaxwo wada cabbaan, marna waa galab oo ay ubaxyo wada waraabiyaan, marna waa habeen oo ay fadhiistaan geedka weyn ee beerta dhexdeeda ah, halkaas oo Kaahin had iyo jeer sheekooyin qosol iyo xigmad badan uu ka sheegi jiray. Fardowsa waxa ay bilowday in ay la qabsato Kaahin la joogitaankiisa. Codkiisa ayaa noqday sidii muusig qalbigeeda dejiya. Laakiin si kastaba ha ahaatee, xishoodkii ayaa weli meesha yaallay. Marmarka qaar marka Kaahin indhaheeda uu si toos ah u eego, waxa ay si degdeg ah u weecin jirtay wejigeeda, iyada oo qalbigeeda si xawli ah u garaacaya. Waxa ay bilowday in ay habeenkii ka fakarto: Maxay tahay tani? Ma jacayl baa tolow, mise waa la qabsasho oo keliya? Kaahin asna waxa uu bilaabay in uu dareemo in beertan aysan ahayn oo keliya meel uu sawirro ka qaado, balse ay tahay meel qalbigiisu ku dego. Fardowsa ayaa noqotay sawirkiisa ugu quruxda badan ee indhihiisu sawiraan, qalbigiisuna kaydiyey. Galabtii ugu dambaysay asbuucaas, markii ay sii kala tegayeen, Kaahin ayaa yidhi: "Fardowsa, haddii berri roob da'o, ma waxaad noqon doontaa sababta aan haddana ugu soo laaban doono beertan?" Fardowsa iyadoo dhoolla caddaynaysa ayay tidhi: "Haddii berri roob yimaado, adiga ayaaba noqon doona qorraxda oo kale, waa inaad timaadaa." Kaahin ayaa qosol deggan la baxay, asaga oo wejigeeda ku eegaya dareen uu qarin kari waayey. Qorraxdii markaa dhacaysay ayaa iftiimisay wejiyadooda, sidii caashaq bilowgiisa lagu calaamadiyey. Waa tahay akhyaarey, sheekadeennii jacaylka ee taxanaha ahayd qaybteedii labaad ee la magac baxday Xiisaha Bilaabmay ayaa halkaa ku dhammaatay. Waxaa inoo bilaaban doona qaybteeda saddexaad ee Kaftan iyo Sheeko Wadaag. Waxaa si dhab ah u bilaaban doonta xiriiradoodii saaxiibtinimo, sheekooyin, qosol, sir iyo dareen qarsoon, halkaas oo kalsoonidii iyo jacaylkii si tartiib ah u kobcayaan.